Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihi, laakiin raganimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaabaad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhammi inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay: faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Ayuha alaxiba, dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay loogu kala dhow yihi. Reer hebel baan ka dhashay, Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa, waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana, waxba kama aha. Waxaa Alle agtiisa wax ka ah aliimaan walcamal asaalix. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waitaa'i zakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay rag buu tilmaamayaa, meesha laga helana Ilaahay waa sheegay. Waa rag masaajidda laga hela baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay ku xusa masaajidda, masaajidda laga helo. Raggaa sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, baac mushtarka iyo xoolaha iyo waxaa shaqadoodu Ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yacni jamac iyo jamacaadka kama reebaan xoola la shaqaynaya, waayo maalin bay ka cabsanayaan quluubta iyo indhuhuba ay gilgilmayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan sifada raganimada Rabbi uu ku tilmaamaya waa taa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan bayca iyo dikri, tijaarada iyo xoogsi iyo xooluhu ka mashquulinin cibaadaadka Alle. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdaan, Qur-aanku marka uu dikriga iyo wixii la nooca ka warramaya, fafiruu ila Allaahi iyo fascuu ilaa dikri illaahi iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo orod iyo firdhasho iyo tartan iyo baratan iyo wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun iyo ayaa la sheegaa. Adduunka marka laga warramayana famshuu fii manaakibiha baa la sheegay bay yidhahdaan. Adduunka mashi baa la sheegay, xoolaha markaad doonaysaan dhulka iska socda baa la yidhi. Ama markay cibaado iyo xaggan tahay waa degdeg iyo orod iyo dheerayn baa la sheegay. Yacni ijtihaadkaaga badani inuu xaggan noqdo ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaydin mashquulinin baa la yidhi xoolo iyo caruur iyo kani Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Ayuha alaxiba, warkoo kooban waxaynu leenahay rijaasha Qur-aanku uu sheegaya waxa weeyaan muqriyaat alxayaa, dadkaanay cibaadada ka kaxaynin. Bini aadamka waxbaa jira dhaldhalaal tiro badan aynu habeenkii hore aayaadkaynu kaga warramaynay kaga warrannay oo bini aadamka mashquuliya. Amaama muqriyaati alxayaa, tijaaro dhe, bayc dhe, waa guur dhe, wax la nooca dheh, waxaasoo dhammi kama mashquuliyaan Ilaahay dikrigii Iyo salaadaha iyo sakada bixisteeda iyo diinta ku dhaqankeeda kama mashquuliyaan. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Saxaabada isagoo la hadlaya, war Ilaahay ka xishooda, xishoodka Alle xaq uu leeyahy. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yidhi: "Qulnaa yaa rasuula Allahi inna nastaxyi walxamdu lilah." Waa xishoonnaa bay yidhaahdeen, Ilaahay baana mahadleh. Waa xishoonnaa, Ilaahay baana mahadleh. Qaala: "Laysa daak." Nebigu wuxuu yidhi: xishoodka aan ka warramayaa kanaa idinku ka wadaan maaha, ee waa maxay xishoodka aan ka warramaya? Waxa weeyaan buu nebigu leeyahay, alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa. Madaxa iyo wuxuu koobsado. Wuxuu koobsadaa dee waa indhaha, waa sanka, waa dhegaha, waa afka, waa carabka, waxaan oo dhan madaxaa koobsada. Intaa inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsato inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo dhammaadka inaad xasuusato, baalinimada. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonto un. Waxaad adduun shaqaysatoo dhan godkan yar lagaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo, maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci maysee, maro kalaa lagugu sii duuduubayaa un. Markaad timina adoo qaawan baa timi, dabeetana maraa lagugu duuduubay. Markaad sii baxaysana maro yaroo kaluunbaa lagugu duuduubiyo, god baa lagugu riday. Waxba kaa raaci maayaan, laakiin maxaa ku raacaya? Kuwa kan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy xishoodka Alle laga xishoodaa waa inaad wixii Alle ku siiyey ilaaliso, geeri xasuusatid. Ninka geeri ogi ee xasuusteedu ay ku weyn tahay, adduunka iyo maladaadkiisu ma sii mashquuliyaan. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya buu nebigu leeyay. Ninka aakhiro doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliya buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Man araada alaakhira taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Imaamu Nawawina waa isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy, Sheekh Ilalbaanina waa xasanun ligayrihi buu leeyahy. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxaa la rabaa waxa yihiin iyo mawaasiinta aynu rabno iyo waxa aynu rabno inaynu wax ku qiimayno. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya." Mid baa wuxuu yidhi: "Anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba, inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo." Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: "Tamanow." Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa in Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala: "Tamanow." Markaasay waxay idhahdeen: "Dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay." Cumar baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa," buu leeyahy, "rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasiyoo kale haddaan heli lahaa, waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa," buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu marka waxay tidhahaan mala hadday faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la heli, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa.
Iyo saa xoolo loo haystay iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaa rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamaya Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay, ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Waa rijaal miisaankoodu aanu ahayn mawaasiintan dunawiga ah. Amaa dadku hadduu waayo quality-ga ama valueska ama qiimaha haddii la waayo, wuxuu soo baxaya kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Waa geel 100oo neef la fuulo laga waayey. 100 geela haddaad wadato, haddana neef la fuulo aanu ku jirin. Arajul saalix qiimahan leh, mawaasiintan rumaysane, waa iksiiru alxayaa. Waxay sheegeen geed igsiir la yidhaahdo, wixii la saaraba ay barakoobaan oo tiro bataan. Waa iska waxyaabaha dadku rumaysayay ka mid tahay. Yani iksiiru alxayaa waxa ah mu'minka quality-gan leh, cidda wax ka beddesha noloshu waa kuwa. Ma aha markaa dadku siduu u xoolo badan yahay ama u xoolo yaryay ma aha, siduu u qurux badan yahay ma aha, siduu caynka yahay, waa quality-ga dadka. Quality-gu hadduu lumo waa min calaamaati qiyaami saaca. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat ah, sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sannado khiyaameed. Oo waa maxay? Waa wakhti buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uu lumi doono bini aadamka wixii lagu qiimayn jiray. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu tilmaamay yusadaqu fiiha alkaadib, ku beenaala ah baa la rumaysanayaa, ku beenaala ah oo aan run sheegaynin. Dadka dad badanoo maanta hor socdaa markay khudbadaynayaan ama wax sheegayaan, hadhow markaad aragto midhi kama run aha wixii uu akhrinayay. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya markaa yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta sheegayay dadku waa rumaysanayaan, wa yukadabu fiiha asaadiq, kuwii runta u sheegayana cidima dhegaysanayso, waa beeninayaan. Waxa uu nabigu tilmaamay yu'tamanu fiiha alkhaa'in, tuug baa wax loo dhiibanaya, waa la aaminaya. Manaasibta ka mida waxa laysku aaminayo. Soomaalida u fiirso, waxaa laga yaabaa in reer waliba kays yidhahdaan waaba ugu tuugsay inay meesha geeyaan, waayo raganimadu waa inuu wax soo boobo. Haddaad meesha geyso carruurta dhowr guri uu soo dhisi waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaha war waa nacaskaasi, tolna wax ma tarin, isna wax ma taransan baa la leeyahy. Tolkana wax ma tarin, isna wax ma taransan. Yani waa wax ma soo xadin, ile mushaahar waa la garanaya intuu yahay, waa dadka ma soo dhicin. Idan nabigu wuxuu tilmaamaya wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa la aaminayaa kii khaayinka ah, wa yukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahna waxaa la odhanayaa war naf male kani, takhwiin baa lagu samaynaya. Wayantiqu fiiha aruwaybida buu nabigu yidhi, waxaa hadli doona ruwaybidada. Waa kelima carabiyo macnaheeda la garan karo, laakiin saxaabadu waa yaabeen. Wama ruwaybida bay yidhaaheen, Ilahay rasuulkiisa, ruwaybidadani waa kee? Wuxuu nabigu ku tilmaamay alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaama, mid liita unbaad arkaysaa dadka hor socda oo arrimaha ummadda ka warramaya, ka warramaya ummadda arrinkeeda ka warramaya, waa rajul taafiha buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay inaynu isbeddel ku samaynaa. Ma aha dhaqaalo badan, ma aha kan. Waxaynu isbeddel u baahanay inaynu ku samaynaa waa dadka, waa mawaasiinta dadku wax ku qiimaynayaan, waa quality-ga dadkeennu uu leeyahay. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa wakhti ay ummadda muslimkii jabi doonto, xadiidka macruufka ee Thawbaan, oo dadka kale ay isugu yeedhan doonaan sida la isugu yeedho xeedhada la cunayo, casuumadaa la isugu yeedho. Oo nabiga la weydiiyey su'aala: ma yaraan baa sida tani? Ma intaanu yaraanno ayaa markaa nala boobayaa miyaa? May, buu nebigu yidhi, waa tiro badantii, laakiin maxaa isbedelay? Valueskii baa lumay. Ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baa tiin, buu nebigu yidhi. Daadxoorta daadku sidoo kalead soo baxaysaa. Daadxoortu waa waxaan wasni lahayn. Daadxoorta soo ma taqaaniin? Xashiishkan daadka korkiisa socda, xashiishkaasi dee shakli male, form uu leeyahay ma jirto. Laantii meesha soo martaaba oo badh bay la hadhaa, biyuhu kolba dhankay u jeestaan buu ula jeestaa, itijaahu u socdaa ma jiro. Yacni waa waxaan qiimo lahayn, wasni lahayn. Marka wuxuu yidhi: ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baatiin, daadxoorta daadku sida oo kalaatiin. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cabsida gaaladu idinka qabtana waa laga saari doonaa. Oo nebigu cahdigiisii wuxuu tilmaamay waxyaabihii loogu gargaaray inay ka mid tahay nusirtu birucb. Shantii shaye uu sheegay, uu yidhi umamkii hore may haysan, anaa laysiiyey. Masiiratu shahr, bil in loo jiro dadka jooga inay ka cabsanayeen. Soo iminka dowladaha waaweyn dee iyagoo kumanku meel inoo jiraan laga cabsadaa, soo maaha? Maraykan xagguu degan yihin? Laakiin dee waxaad is leedahay dad Maraykanka ka hor timaado mala balaaya dhacaysa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay bil in loo socdo ayaa dadku iga cabsanayeen. Amaa marka sida tani dhacday, dadka quality-giisu baaba'o, cidiba idinka cabsan maysa, buu nebigu leeyahay. Cabsidii ku jiri jirtay dadka gaaleed waa laga siibi doonaa. Oo maxaa beddelaya? Walayaqdifanna fii quluubikum alwahna. Idinkaa dacfi qalbiga idinka geli doonaaba. Iyagana cabsidu waa ka ba'aysaa, idinkana liidashada idinku dhacaysa baa la leeyahay. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wahnigan nagu dhacaya waa maxay? Ducfigan qalbiga naga gelaya ee nagu dhacaya waa maxay? Wuxuu nebigu ugu tilmaamay inay tahay xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunya jacayl baa idin wada qaadaya, dee nin waliba xooluu raadinaya, geerina ma rabo, nolol kalena ma raadcaynayo, sharaf iyo qiimo kale iyo value kale uu wadaana ma jiree, waa siduu xoola u helaa. Xoolosaynu u raadinayno inaynu bad ku dhimannay oo berri ka dhacnay oo dunidoo dhan soo marray oo meel walba gallay. Waxaasoo dhammina waa beris raadis uun, waa xoola raadis. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa wakhtigii salaaday gaadhay. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan value-ga dadka inaynu bedello. Waxaynu u baahanay qof waliba inuu isagu isbedelo. Diintu maaha information laydiin sheegayo, macluumaad tiro badan oo qaadanaysaan, ee waxa weeyaan transformation la rabo naftiinna inuu ku dhaco, inaad isbeddesho. Shalay saad dunida u arkaysay si ka gedisan inay kuugu muuqato. Hadduu isbeddelkaasi yimaado, camalkaaguna isbeddelaya. Markaa maxaa qiimo kula leh? Maxaad u shaqaynaysaa? Maxaad raadinaysaa? Xaggee noloshaadoo dhan baa isbeddelaysa. Amaa nolosheennu hadday tan materialist-kaa noqoto ee guri ballaadhan iyo lacag tiro badan u raadinaysa iyo mansab iyo wasiirnimo, hadday noloshu taa ku salaysan tahay, waxba isbedeli maayaan. Waxaan liidasho ahayn laga sii qaadi maayo. Idan waxaynu u baahanay dad ee dhaqaale maaha. Dad baynu u baahanay, dadkaa dhaqaalaa sameeya. Waxaynu u baahanay dad quality leh oo kuwa Qur-aanku uu sheegaya ah, kuwa Nebi Maxamed uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa aynaan ku qiimaynin maxay haystaan iyo siday u eegyihiin iyo mansabkay joogaan iyo qabiilkay ka dhasheen, ee aan ku qiimaynayno Ilaahay intay u jiraan subxaana wa tacaala, xidhiidhkay Rabbi la leeyihiin intuu leegiyey, nolosha siday u arkaan, aakhiro siday u arkaan, adduunka siday u arkaan. Kaas baynu u baahanay. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.